Marka loo eego goobaha waxbarashada iyo sidoo kale goobaha ganacsiga, magaalada Beledweyne maanta waxaa kaga mashquul badan isbitaalada. Waxaa buuxu dhaafiyey kumanyaal shacab ah oo eheladoodii waxyeelo kala duwan ee ka soo gaartay ilaa afar qarax oo ka dhacday deegaano dhaca dhinaca waqooyi ee magaalada Beledweyne. Codka gaadiidka ambalaaska, dhawaqa rasaasta ciidamada dowladda ee gurmadka ah waa waxa ugu badan ee maanta laga maqlaya magaalada Beledweyne. Habeenkii xalay ahaa, gaar ahaan waa berigii ilaa subaxnimadii hore saakay, mashaqooyin culus ayaa waxay ka dhaceen deegaan yidhahda Afar Irdood, kaasi oo ku yaala dhinaca waqooyi ee magaalada Beledweyne. Al-Shabaab ayaa halkaasi waxay ku dileen dad ku dhow 20meeyo. Waxaa sidoo kale jira dhaawaca ku dhowaad 10 ruux oo waxyeelo kala duwan ku noqday miinooyin la qarxay iyo sidoo kale Al-Shabaab kuwo ka badbaaday, gaar ahaan kuwii halka ay ku tooganayeen. Gaadiidka halka Al-Shabaab ay ku qabteen waxay u socdeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey xaalada adag laga soo warinayay. Dadka ku wajahnaa degmada Maxaas ee Al-Shabaab ay laayeen waxay ahaayeen kuwo gurmad siday iyo sidoo kale dad kale oo shacab ahaa. Al-Shabaab dadka ay ku dileen deegaanka Afar Irdood waxay gaarayaan ku dhowaad 20meeyo. Dadka kalena waxay waxyeelo kala duwan ku noqdeen qaraxyo miino oo Al-Shabaab waddooyinka ay ku aaseen. Magaalada hadda waxaa la soo gaarsiiyey tiro meydad ah. Waxaa jira sidoo kale tiro kale oo weli jira meelihii Al-Shabaab ay ku dileen. Waxaa sidoo kale jira dhaawacyo la soo gaarsiiyey magaalada, kuwaas oo qaarkood magaalada wax loogaga qabanayo iminka, kuwana wax loogaga qaban waaye oo diyaarado loogu qaaday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Magaalada maanta waxaa ka jira jahwareer aad u xoogan, maadaama dad ku dhow 20meeyo oo xalay magaaladan wada joogay saaki mar qura meydkooda iyo dhaawacooda laga war helay. Ehelada waxay buuxdhaafiyeen dhammaan isbitaalada ku yaala magaalada Beledweyne, iyaga oo baadi goobaya meyd ama dhaawac dadkoodii. Dhinaca kale, Al-Shabaab waxay xoogga soo saareen deegaano dhaca bariga iyo sidoo kale waqooyiga magaalada Beledweyne. Wararka haddayna soo gaaraya waxay ku warramayaan in Al-Shabaab ay amreen in saacaddu markii ay tagto 6 saac la isaga baxo, qofka ugu dambeyn oo ka baxo deegaanka Nuur Fanax. Al-Shabaabna waxa ay sheegeen in deegaankaasi gebi ahaan ay dab qabasiin doonaan. Dadka ayaa hadda bilaabay inay ka barakacaan deegaankaasi, waxaana ay miciin bidayaan meel kale oo noloshooda ay ku badbaadiyaan. Waxaa jira abaaro, dadkaasina waxay ku rafaadsan yihiin deegaano kulayl ah, biyo aanan lahayn, dad aysan ka garanaynin. Deegaankoodina waxaa ka soo barakiciyey Al-Shabaab oo amar ku bixiyey inay isaga baxaan. Dadka aan la hadalnay ee deegaanadaas jooga waxa ay noo sheegeen in hadda Al-Shabaab ay dhaqdhaqaaqo xooggan ka wadaan deegaanka Nuur Fanax, Ceel la Helay, Booco iyo sidoo kale deegaano kale oo ku yaala bariga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladaha magaalada Beledweyne ayaan weli ku guda jirnaa. Dhakhaatiirta aan la hadalnay waxay noo sheegeen inaysan weli samayn karin tirakoob rasmi ah, maadaama dhaawac ay meydka la soo gaarsiinayo mar kasta uu yahay mid sii badanaya. Dadka Al-Shabaab ay laayeen waxaa ka mid ah carruur aad u yar iyo sidoo kale dad waayeello ah. Waxaa sidoo kale ku jiray dhalinyaro yaryar oo qur'aan akhris ugu socday deegaan hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Al-Shabaab dadka qaarkii waxay ku gubeen gaariga ay saarnaayeen, halka kuwo kale ay gowraceen, iyagoo warar kalena ay sheegayaan in kuwo si caadi ah loo toogtay. Dadka inta ugu badan waxay ku sameeyeen in la isku celiyey oo gaadiidkii u socday halkaas mar qura saf la wadageliyey. Ma jirin xog la heli karo oo ku aadan in dad Al-Shabaab ay haystaan, maadaama waxaas gaarsiin aysan ka shaqaynin deegaanada dadka lagu xasuuqay oo ugu horeeya deegaanka Afar Irdood ee u dhow magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxyaabaha ku soo kor arrintan oo aan wax ka weydiin doono laamaha amniga iyo dhaqaatiirta iyo sidoo kale ehladaba waad la socon doontaan insha Allah.